Baa la dadaalay.
Mudane madaxweyne, ee Somaliland waxay ka mid tahay meelaha gobolkan Geeska Afrika nabadgelyada aadka looguma jirta muddo dheer, laakiin labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo aad gasheen, sidoo kale waxaa jiray dagaallo ehliya oo gobollada qaarkood ka dhacay. Sidoo kale dagaal weyn oo muddo sanad ku dhow soconayay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan ka maqan gacanta Somaliland maamul ahaan. Bal arrimahaasi nooga waran, siday ku dhaceen, maxaad u malaynaysaan inuu keenay dagaalkaasi xooga badan dadka badan ku dhintay?
Waxaa kaaga warramaya horta dagaal gobol ka dhaca iyo khilaaf dal gudihiisa ka dhaca dal walba adduunka u haysta inta badan way yar tahay. Kuwa boqortooyinka malaha iyaga markay dee muddo jiraan lasoo ayay dadku isqabsadaan. Meelaan liberaalka ah ee dimuqraadiyadda ah maalba dhibaato ka jirta. Maraykanka inoogu dimuqraadiyadda iyo furfuraanshaha dadka adduunka ugu horreeyo, adduunka o dhan buu ka dagaalamaya maanta. Marka Somaliland way jiraan dhibaatooyin ka dhacay, laba way qaybsan yihiin. Mid waa taa sheegtay Lascaanood oo dad Somaliland diidan oo kala duduwana soo urursaday oo usoo hub qaatay baa weerarka soo qaaday. Marka ismay diidin dadka iyo dowladdu, ee waa dad ka soo horjeeda inay Somaliland dal madax bannaan oo iska socota noqoto. Iyagii dowladdu way iska hor yimaadeen, waayo dastuurkii ay wada qaateen iyo waxay ay wada dhigteen bay ka baxsanay. Dowladda walbanaa dastuurkeeda iyo xuduudeeda waa ilaalisa, waana waajib. Haddii nabadda la afgaran waayo inay kooxdee dadka burbursan maaha. Dhibaatada weli waana taagantahay, waana dhibaata Somaliland, waayo Somaliland waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka ee Afrika ku fadhido. Halka laisku diidayana waaba intaasu. War Afrika oo dhamme waxay ku fadhidaa xuduudda isticmaalka iyo Somaliland meel hal qabiil aan u kala goyna, qabiil qabiila taana aqbali mayna qabiil qabiil oo kala goyno. Way Afrika oo dhan iyo caalamka oo dhan sharciga u dhisan in Somaliland laga duwo iyada oo khalad baanu aragnaa. Markaa way jirtaa dhibaatadaas, waana taallaa. Dadkana waa loo dadkii istila uba haddana heshiiya. Caalamka laba dalo istila nabad baa ka dambaysa, laba dowladood. Waxaa imika ka dhacaya Bariga Dhexe, aakhirka xun baa lagu heshiin doona. Ukraine, Ruushka waa dagaalka gobol ka socota, nabad bay ku dambaynaysa.
Waan gartay.
Wax waliba mar bilow bay dhammaad bay. Markaa dhibaatadaas iyadoo jirta dadka ka dhaxaysaanay u taalla. Tan kale ee qabaa'ilka iyo shaqaaqooyin ka dhaca dee waa joogto, waa dad ay cimilada ku adkaatay oo haar xoololey oo biyihii ku yaraadeen, ceel baa la isku dilaya, daaq baa la isku dilaya. Marka waa wax caado waa reer guuraaga oo dhan, laakiin maha mushkilad idaa ka weyn. Su-aashu waxa weye, Somaliland ma nabad baa mise waa khalad? Somaliland nabad bay ku joogtaa, way degan tahay, nabadeedu tiirarkeedu way adag yihiin. Dal aan deganayn oo nabadgelyadiisa la hubin dee doorasho ma galo, oo isoo mucaarido oo duufaano kaambeena ma kiciyo. Marka Somaliland Geeska Afrika waa ayo shantii Somaliland ugey kuwa ay ciid taageerso dowlad kale ku dhex gabanaya mooyaane oo dowlad kale ku taageersan. Shantii Somaliland sheegayay meel kale oo samayn karta doorasho dimuqraadiya oo furan oo 13 urur ku dagaal ay ku jirto oo nabad ka jirto ma la helaya? Qolada Soomaaliya ee sheegata Somaliland ee Xamar joogta goormay qof iyo hal cod qaban karaya maad maraysa? Sanadkii 20 sano, 30 sano, 5 sano, bal male intaasoo doorasho Somaliland qabatay iyadoo duruufaha sheegaysa dagaalale oo abaarale oo cimilo isbedeshe leh ay haddana doorashada qabanaysa oo dhibaatooyin badan haystaan oo dhaqaaleyna ka mid tahay, oy weliba u loolsamayaan sidaa ay Maraykanka u loolamayaan in leeg. Markaad mikrofon dhigta aad yaabaysa wax ka baxaya. Haddana waa nabad, nabad insha Allah way ku dhamaanaysa.
Waan gartay.
Marka halkaasaa la qiyaasaya haddii la dowladda Somaliland bay degan tahay mise degan, way degan tahay, sal adag bay fadhidaa oo nabad.
Waa gartay madaxweyne, ilaa hadda intaanu ka warhayno xukuumaddaadu faahfaahin dheeraada kamay bixin sababtii marka hore. Adigu imika waxaad xustay in dad dibadda kaga yimid Somaliland oo jiritaankeeda kasoo horjeeda dagaalka soo qaadeen oo dadkii meeshaad ku dagaalamaysay ay dadka ahaayeen. Marka sababtii dagaalkaasi ku dhacay iyo marka dambe sababtii ciidanka Somaliland looga soo saaray magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, ilaa hadda faahfaahin dheeraada intaanu ka warhayno kamaydaan bixin. Maxaad ku sababeynaysaa, madaxweyne?
Waa runtaada, dagaalka Laascaanood wuu jiray. Sababtan aan kuu sheego, cid aan Somaliland madax banaanideeda ogolayn oo xeerarka Afrika iyo adduunka qoranba diidan baa soo abaabushay oo kala duwan oo aan huwanta u naqaano. Ilaa hadda arrintiisa waxaa soo kiciyey waad ogeedoo sanadii u dambeeya waxaanu qaadnay abaabul dowladaha caalamka inaanu ku kala bixino safrar badan oo aanu ku doonayno aqoonsi. Anagu meel walba adduunka dowlad soo jirta u tagayna, qadiyadana waa hordhigayna iyo urur walba garra waa ree iyagu kolmarkii aanu hadla hau jiran cilaaqaadka ilaa badankooda ay wada jiraan. Markaa tiiba sii xoogeysatay oo ole aad iyo aad xooga maan ku qaaday arrimaha dibadda sidii aqoonsiga loo abaari lahaa. Sababtan u abaara waxa weeye 12 sano wada hadal waday. Dee hadal ma hayn meedaal waa la tagaa, waa la shaaciyaa, beritanaan soo noqono maxaa ku dhamaado. Arrinta nuucdaaba laga wada hadlay waa diideen. Taa aanu qaadnay oo dadka Somaliland, dhalinyaradii, aqoonyahan, diaspora, intii hawshaasoo loo wada gudsaday ayay u dhacday in la yidhaahdo war malaha imika shirar iyo hadal ku daalimayna, hadday dhowdahay haqal waxyeelayo. Sababta koodaad taasi ahayd welina waa arrintaana gudagalkeedii iyo waktigii doorashada soo beegmay. Horta waa doorashadii qabto. Markay doorashadu imika haddii la yidhahdo dhamaatana waa arrin geli doono.
Ma ku tali jirtaan ama ma suurtagal ma tahay in wadahadal idiin bilowdo idinka iyo madaxda Khaatumo oo imika ka taliya magaalada Laascaanood, oo si dagaalka dagaal dambe aan u dhicin oo dadka aan maaragtay dhibaato kale usoo gaarin, xal iyo wadahadal inuu imaan karo?
Waxay ku xidhantahay mushkilad kastoo jirtaa. Horta dagaal kasta in kastaa socda adduunka qaar baa 300, 200 sano iyo meelaha socda, labaduba ku dhamaada, taa ogow. Markaa dadka kolkaa xukunka haya labada dhinac is qabtay sida u fikiraan bay ku xidhantay. Inay safgaran waayaan oo codad soo socoto iyo inay safgartaan oo ay dhameeyaan, taa waqtigeeda u diiday.
Waa gartay madaxweyne, doorashadan